Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta hawada naga daawanaysa ay ku soo dhowaada barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha toddobaadkan waxaa macsuun ku ah isla markaana marti ku ah guddoomiyaha suxufiyiinta ee Somaliland ee Solja, Sakariye. Waan uga mahad celinayaa wakhtigiisa qaaligaa uu siiyey. Sakariye, kuu soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga qaaligaadii siisay barnaamijka Waxtarka Wariyaha.
Cabdisamad walaal, waad mahadsan tahay, aada waan dhowahay, aad iyo aad baad inaad waraysigan adigu marti qaado, waana kaaga mahad celinaya runtii.
Aad baan kaaga mahad celinaya adigana waktigaaga qaaligaad siisay barnaamijkan aad ka qayb gashay. Farxad bay tahay iyo dhiirigelin. Sakariye Axmed, suxufi baad ahayd in badan saxaafadda Somaliland ka soo shaqaynayay. Bal maxaad ku soo koobi kartaa waayahaagii saxaafadda marka laga hadlayo iyo bilowgaagii iyo goobtii aad ka soo bilowday iyo caqabadihii aad kala kulantay wakhtigii aad bilaabaysay saxaafadda Somaliland?
Cabdisamad walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Anigu saxaafadda intaanan bilaabin ka hor waxay ahayd mid kamid a mixnadaha aan runtii aad iyo aadka u xiiseeyo, aan jeclaa inaan marun aan ku shaqeeyo, iyada iyo weliba mihnad kale oo imika ii dhiman aanan weli gudagelin, oo mihnada wax dhigista ah oo runtii aanan gudagelin. Labadaa mihnadood baan runtii ugu jeclaa. Weligey waxaan aad iyo aad aan u doorbidi jiray inaan labadaasi mihnadood aan midun ku shaqeeyo. Waxaanan ka fogaan jiray marun inaan noqdo qof ama xafiis fadhiya ama xafiis ku shaqeeya shaqadiisa ka bilaaba. Marka runtii shaqadan mihnada saxaafadda waxaan bilaabay sanadkii 2009-kii bishii July. Waxaan markaasi soo qaatay tababar 6 bilood ahaa oo saxaafadda ahaa oo magaalada Hargeysa aan ku bartay. Aniga oo markaa mihnadan iyo xiisihii aan u qabay iyo inay talentiga aan ku shaqeyn karo runtii rabay inaan ka midho dhaliyo. Markii courskaasi aan qaatay kabacdiba waxay igu dhashay inaan warbaahinta aan u shaqo tago. Halkii ugu horreeyay aan ka shaqo galayna waxay noqotay Radio Hargeysa, oo runtii muddada sidoo kale iyadana la soo shaqeeyey BBC Media Action oo 2014, 2016 February aan iyagana la shaqeynayay oo aan ahaa mentor ama tababare saxaafadeed, sidoo kalena barnaamij dhalinyarada ah aan soo saari jiray. Intaa marka laga yimaado, markii dambe saxafiyiinta Somaliland Solja oo sanadkii 2017-kii aan noqday xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Sanadkii 2020-ka dhamaadkiisiina la ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Warbaahinta aan kusoo biiray caqabad weyn oo runtii haysatay ma jirin. Wax badan oo aan odhan karo caqabado waaweyn oo maanta la sheegi karo caqabado hor istaagi karayeyna maan arag. Laakiin marka laga tegi waayo, runtii waxaa caqabad ahaa uun in markaa aan jeclaan lahaa inaan aqoonta saxaafaddana aan barto marka tababarka laga yimaado, oo runtii ama degree ama aan ku diyaariyo wax kasii sarreeya, laakiin kuliyadahaasi oo aan waddanka ka jirin darteed waxay noqotay uun mihnadii inaan ku shaqeeyo. Khibraddii iyo waxtarkii aan ka helay dadkii markaa aan la shaqeynayay uunna ay waxii tareen, oo aan ka mid noqdo uun bahdii saxaafadda ee markaasi ku hawlgelaysay, oo aan ka bilaabay markii u horreysay aan noqday qofka la yidhaahdo narratorka ama xiriiriyaha, oo runtii barnaamij soo saare ilaa madaxa barnaamijyada markii dambe aan ka gaadhay. Marka runtii mihnada saxaafaddu taas bay ahayd aan soo maray intii saxaafadda aan ku jiray, Cabdisamedow.
Waa tahay. Raadiyo Hargeysaad ka bilowday markii aad tababarka dhammaysay, qaab noocee ayaad ku shaqo bilowday? Maxaase kugu yaab badnaa? Waxaa dhici jirtay raadiyaha qofka marka uu mikrofoonka maalinta ugu horreysa uu qabsado uu helo ama uu la kulmo microphone shock wax la yidhaahdo. Adiga ma ku haleela microphone shockgaas? Qaabse noocee ayaad Raadiyo Hargeysa uga shaqa bilowday?
Waxaan markii hore uga shaqo bilaabay temporary baan ahaa, oo waxaan rabay markaas qof tababar usoo doontay iyo inuu mihnadiisa ku shaqeeyo inuu khibradaasi ka faa'iidaysto ayaan imi. Muddada waxaan joogay markaa muddo hal sano iyo dheeraadba haban ayaa tababarkaasi ku jiray, laakiin Inta aanan microphoneka aanan gelin waxay ahayd uun bishii u horeysay oo waxaa la yidhahda voice testiga la ii waday oo laigu tababarayay inaan microphoneka la qabsado ama stuudiyaha aan la qabsado ama shaqada aan la qabsado. Intaa marka laga yimaado, microphone shock runtii aniga iguma dhicin, laakiin maalintii u horeysay ayaan dareemayay in dee wax aanan weligay u baranin oo aanan ku shaqaynin in markiiba la yidhi hor fadhiiso oo ku shaqee. Waanad garanaysaa oo shaqo kasta marka aad ku cusub tahay, hawsha halkaad ka bilaabaysaa, wax walba wuxuu kugu yahay new, wax cusayb buu kugu yahay. Marka cusaybkaasi marka laga yimaado oo igu ahaa microphone shock, waxa weeyaan in qofku muddo uu shock naxintu ka bi'i weydo, uu microphoneka la qabsan waayo. Laakiin aniga maalintaa koowaad unbay runtii iga ekayd. Wixii dambe wax caqabad ah oo microphoneka ama naxdin ah lamaan kulmin, laakiin sidaa aan kusoo sheegay, bishii u horreysay un baan ku jiray tababarka.
Waa tahay. Maalintii ugu horreysay maxaa ku helay aad microfonka qabsatay?
Maalintii u horreysay waxaa markaan meesha tegey lagu yidhi voice test baa lagaaga qaadaya, bal hadda inuu codkaagu yahay cod uu saxaafadda loo isticmaali karo ama idaacadda loo isticmaali karo inaad leedahay ayaa runtii la tijaabinaya. Marka runtii nin Maxamed Xasan Cali Weji la yidhaha, aan aad iyo halkan uga salaamayo, oo markaa madaxa barnaamijyada ahaabaa stuudiyaha ii kaxeeyey. Stuudiyaha idaacaddaanu galnay. Kabacdina de waad iska garanaysaa qof studio iyo environment aanu ku shaqeynin la dhex keenay oo lagu yidhi ku shaqee. Waxay ila leekaa wuxuu ila wax waliba ila noqday, microphoneka buur buu ila noqday, studiohu wax weyn buu ila noqday oo runtii aan ka naxsanaa. Qofkan xataa hor dhex fadhiyey firkanax baad markiiba aan dareemay. Waxaa la ii dhiibay wargeys, markaa wargeysyadii waddanka kasoo baxay ahaa, akhri baa laigu yidhi. Dabeetana runtii aniga oo aan sii eegin, maadaama oo markaa dee secondary aan soo dhameeyey, muddo dheer aan soo waday, akhriskiisu iguma adkaanin, laakiin naxdinta iyo shoogga iyo dhididka markaa ay haystay runtii qofkii ag joogay unbaa dareemayay. Intii baan akhriyey, kabacdi baa markaa laigu weriyey wixii ka dambeeyey berri baa lagu bilaabayaa, maalin walbana waad imanaysaa si voice testiga lagugu wado. Sidii baa cajalada laiga duubayay in muddo ah oo farsamo yaqaan laigu balamiyey, maalin walba u iman jiray. Halkaasaan horta ka bilaabay shaqada. Wax kale oo caqabad ah oo weyn runtii kalamaan kulmin. Marka laga yimaado in aanay jirin dee fursadaasi meel laga sii kororsado, oo maadaama uu aan xiiseynayo marka aan gudagalay oo wax walba aan rabay inaan ka gun gaaro, waxaa caqabad ahayd un inaanay jirin kuliyadii laga baranayo saxaafadda ama meel aan aqoonta kasii kororsado. Sidii baanan ku shaqo galay, sidii baanan khibradii iyo aqoontii iyo tababaradii ku kororsaday anoo shaqada ku jira.
Waa tahay. Waxaa jira caqabado badan oo marka TV-ga laga raadsanayo ama idaacadda laga raadsanayo, Raadiyo Hargeysa, qofka qabsada oo kale, qofka tababarka soo dhamaysta oo kale, waxaa laga yaabaa in reerkiisa qabiil ahaan loogu geeyo, waxaa laga yaabaa in aqoon lagu geeyo. Qaab noocee ayaa adiga markaa meesha aad ula xidhiidhay oo aad ku gashay? Waan ognahay tababar baad ku samaysay, tababar baad ku gashay, sax, laakiin meesha yaa ku geeyey? Ma wasiirkiinaa ku geeyey, ma xildhibaankiina, mise si kalead ku gashay?
Cabdisamed, aan waxaan ku galay maadaama markaa tababarka aan qaadanayey nin aanu isnaqaanay una asxaabta ahaa baan ku yidhi waxaan u baahanahay idaacadda. Kabacdina wuxuu ii geeyey nin ay isaga isgaranayeen, ay saaxiib ahaayeen oo wasiirka isku dhawaayeen. Ninkiibaa weliba isaguna noo sii dhex maray nin xildhibaan ahaayo, Allah u naxariistay markuu dhintay, Caydaruus la odhan jiray, oo runtii qabiilkaygana maahan, nin caraba laakiin carabta Somaliland kasoo jeeda buu ahaa. Ninkiibaa markaa aniga wasiirka ii geeyey oo igu yidhi ninkan inuu idaacadda wax ka barto u baahan yahay, inuu tababar ku qaato u baahan yahay. Kabacdina wasiirku sidii buu ku aqbalay, sidii baana kaga shaqo galay.
Waa tahay. Ma jiraan qof aad xusayso oo Raadiyo Hargeysa joogay waktigaas oo is leedahay allele maanta abaal buu kuu galay oo dhinac kasta wuu kugu garab istaagay oo wuxuu noqday qofku dhiirigeliya?
Wallahi Cabdisamedow, Radio Hargeysa inaad aqoon u leedahay iyo in kale warkama hayo, laakiin dad badan baa jooga oo runtii idaacadaha muddo dheer kasoo shaqeynayay, hadday tahay xilligii dowladdii hore ee Siyaad Barre ilaa imika idaacadda Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho iyo kasoo shaqeeyo, dad waaweyn ahaayo dadkii runtii meeshaan ugu tegnay ahaa, oo runtii aan mid walba aan isleeyahay meel unbuu kaa taageeray oo waxbuu ka taray in aad maanta aad noqoto saxafi ka howlgala warbaahinta Somaliland. Runtiise qofkii markaa laigu xidhiidhiyey oo Maxamed Xasan Cali Weji ahaa, Iyo Maxamed Siciid Maxamed oo isaguna agaasimaha idaacadda ahaa, iyo niman farsamo yaqaan ahaayoo maalin walba marka aan wax duubaya aan u tegi jiray, oo Axmed Cusmaan Batuun iyo ay kamid ahaayeen, Allah u naxariista, Nabi Xasan Jaamac Caabi la oran jiray, iyo weliba nimankii kale aan u tegay, Maxamed Cabdi Yuusuf, Khadar Xuseen Siciid, oo runtii aanan iminka magacooda wada sheegi karin, oo mid waliba marka dee voice testiga duubaysa ama aad ku cusub tahay shaqada uu si uun kuu caawinayo kol uu wax kuu sheego, waayo qofka erey kuu sheega waa qof wax ku taray. Marka runtii dadka meesha aan ugu tegey, rag iyo dumarba, waxaan kala kulmay soo dhaweyn wanaagsan, waxaan kala kulmay qalbi furan iyo wax sheeg. Markii ay qof waliba aad cajalada soo duuba ama uu soo dul istaago anoo duubaya, inuu yidhahdo sidaa wuxu sax, sidaa dhe, halka ereyga iska sax. Marka runtii dhammaantood waxa aan isleeyahay waxbay ku tareen, waana salaamayaa, waxaanan uga mahad celinayaa qof kasta oo wuxuun ii sheegay oo wuxuun i baray. Macallin buu ii noqday, waxbuu ii sheegay. Marka runtii waan salaamaya, waan uga mahad celinayaa waxqabadka iyo gacanta ay ka geysteen inaan saxaafadda ku shaqeeyo.
Waa tahay, waa ka soo gudbaynaa intaas, waxaynu soo gudbaynaa hadda waxaa tahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Qaab nooca ah ayaa lagu doortay adiga?
Cabdisamedo, sidaad og tahayba, ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja qaab dimuqraadi ah waa laisku doortaa. Waxaa lasoo ururiyaa oo gobolada Somaliland o dhan looga yeedhaa dad erge ah oo ka socda warbaahinta qaybaheeda kala duwan, institutionska, iyo haddii ay tahay warbaahinta online-ka ah ee imika dadku ay sida shaksiga ah uleeyihiinba. Marka dadkaa lasoo casuumay, dad baa iyagu markaa de gacanta taago oo yidhahdo halkaa waxaan u ordayaa inaan boardka ka mid noqdo. Marka runtii marka ugu horeysa waxaa la doortaa 15 xubnood oo ah boardka ururka Solja, oo muddo 3 sano ah xafiiska joogaya oo noqonaya dadka boardka ah ee ururka markaasi maamulaya. Marka 15-kaasaan kamid ahaa isku soo sharaxay inay boardka kamid noqdaan. Kabacdina markii 15-kii ay soo baxeen ayuu qofkii markaa guddoomiyaha raba ama guddoomiye ku-xigeenka ama xoghayaha guud ayuu isa soo sharaxayaa. Kabacdina ciddii markaa la sharaxan buu la tartamaya. Waxay 15-ka dhexdooda ay marka dambe ku tartamayaan. Marka 15-kii xubnood baa markaa aniga ii doortay inaan guddoomiyaha ururka saxufiyiinta Somaliland ee 3da sano ee soo socdaan noqdo. Sidaas baan ku imid, nidaam dimuqraadiya buu runtii ahaa oo qaab doorasho ah oo gacantaaga ku yimid.
Waa tahay, ma jiraan dad ka biyadiiday doorashadaada oo qaadacay oo suxufiyiin ah oo reer Somaliland ah?
Runtii cid aniga doorashadeeda ka biyo diiday may jirin, laakiin way jireen saxafiyiin Somaliland ah oo markaa iyagu tabasho sameeyey oo ka cabanaya qaabka ay markaa doorashadu dhacaysay, laakiin wax sikriye ahaan ah oo aniga shaksiyan ay cid iga soo horjeeday ahi may jirin. Runtiina markii doorashadu ay dhacday kabacdi waa la xaliyay arrintaasi si wanaagsan oo gacmahaan isqabsanay ayaanu markaa hawsha wada galnay. Intaanaan xafiiskaba tegin ayay hawshaasi dhamaatay. Wada shaqayn fiican iyo isku xidhnaan ayaa markiiba na dhex martay, ilaa imikana tii baanu ku wada shaqaynaa.
Waa tahay, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waa maxay ujeeddada loo aasaasay, maxay se qabtaan?
Cabdisamada, ujeeddada loo aasaasay waxa weeyaan in la helo forum ama meel ay ku midaysan yihiin saxafiyiinta Somaliland oo runtii ka shaqeysa danaha saxafiyiinta Somaliland meel kasta oo ay dalka ka joogaanba, oo ay kamid tahay difaaca wariyaasha, oo ay ka tahay in la ilaaliyo xuquuqdoodii iyo xuquuqaadkoodii, in aqoon kororsi loo raadiyo, in daryeel loo raadiyo, iyo in laga shaqeeyaba danahooda guud ee saxaafadda ay ku shaqeynayaan, in advocacy iyo dood ciddii u doodi lahayd ee ka shaqeyn lahayd arrimahooda uu ururku noqdo. Marka runtii sidaas buu ku dhashay fikraddu. Ilaa imikana ururku waxa uu u taagan yahay daryeelka iyo ilaalinta saxafiyiinta iyo sidii aqoon loogu raadin lahaa, sidii waxtar lahaa gacanuun cid saxafiyiin oo dhibaata haysata haddii ay jirto. Marka runtii ururku sidaas buu ku aasaasmay, ilaa imikana nidaamkaasuu ku shaqeeya.
Ururka ilaa intee ayuu dhisnaa oo ka dhisnaa Somaliland?
Cabdisamed, sanadkii 2003-dii baa la aasaasay oo Somaliland laga aasaasay. Waxa uu soo maray maraaxil kala duwan, ilaa lix guddoomiye ayaa isbedelay oo runtii intaa u kala dambeeyey xilalka. Ururku waxa uu leeyahay xafiis shaqeeya oo ay ka shaqeeyaan shaqaale, ay ka shaqeeyaan qaybta secretariatka oo agaasimaha ururka uu maamulo, oo ah iyaga kuwa shaqada day to day activity-ga qabanaya, Muxuu ahaa boardka Somaliland oo gudo boardka SOLJA oo ugu horeeyna runtii waxa weeyaan waa dadka boolisiyada sameynaya, siyaasadaha lagu hagayo ururka iyo sida guud horumarkiisa uga shaqeynaya oo guddoomiyuhu uga mas'uul yahay. Marka ururku muddadaas buu jiray, muddadaana wax fara badan buu saxafiyiinta Somaliland u qabtay, walow ay intaasoo sanadahaas caqabado kale ay jireen oo ay kamid tahay fankii iyo dhaqaalihii ururka loogu shaqeyn lahaa, oo dee mar walba xaaladda waddanka un ay la wadaago, oo aan odhan karno wixii nagu seegay wuxuu nagu seegay un dhinaca haynta haddii ay tahay wixii loo qaban lahaa saxafiyiinta Somaliland.
Waa tahay. Waxaad sheegtay in suxufiyiinta Somaliland uu SOLJA difaacooda iyo xorriyatul qowlkooda iyo wax walba uu ka difaaco, islamarkaana uu u taagan yahay in uu suxufiyiinta la dulmiyo uu xaqooda usoo dhiciyo. Ma jiraan ilaa iyo iminka kiisas wariyaal dhibaato loo geystay ama la xidhay ama caqabad loo geystay oo aad ku guulaysteen?
Haa, muddadii iminka aanu joognay, sanadkii iminka inaga dhamaaday oo kale, ilaa 14 xarig baa dhacay oo waddanka ka dhacay. 14, 24 dhahdo, sorry, 24-ka xarig ururka saxafiyiinta Somaliland gacantiisa ayaa lagu soo daayey, lagagana shaqeeyey sidii loo soo dayn lahaa. 14-kaas gobolada Somaliland bay ka dhaceen 24-ka xarig. Marka ciddii markaa ka hawlgashay ee ka shaqeysay in si uun hawlgashay ee wuxuu ahaa ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA. Runtii waana ku guuleysanay, banaankaana badankoodii aan wada keenay, kiisas yarar inta badan u badnaayeen oo ay kamid ahayd in hal saac laga bilaabo ilaa 2 toddobaad inta ay ugu badan tahay ay xarigyadaasi u dhexeeyeen. Marka waxii xariggaa keenay amaba ciddii xariggaa ka dambeysay ayaanu runtii macaamil la sameynay, waanan ku guuleysanay inaan soo dayno.
Waa tahay. Waxaa jira caqabado badan oo haysta wariyaasha Somaliland oo ay idinka tirsanayaan SOLJA ahaan. Waxay qaarkood leeyihiin in aad dhinaca saartaan dowladda oo bajad aad ka qaadataan oo aad iyaga keliya u shaqaysaan. Wariyaashii ugu dambeeyey ee la xidhay bishii January Germany oo kale, maxaad u qabateen?
Shibin Cabdisamedow, waad mahadsan tahay walaal. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA runtii dowladda waa uu ka madax banaan yahay. Dowladduna waa dowladdii waddan ka talinaysay, ururkuna waxa uu mas'uul ka yahay saxafiyiinta Somaliland. Cidda markii ay xarig dhaco ka howlgashayna waa ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA. Germany runtii markii la xidhay ciddii habeen iyo maalinba ka shaqeynaysa anigay ahayd. Halkii uu ku xidhnaa raadinaysay, wixii lagu xidhay raadinayay. Runtii isaga laftiisa haddaad wareysatan uu kaaga sheegi doonaa. Ilaa markii lasoo daayey ciddii ugu horreysay aan wada hadalnay, aan hawsha ka wada hadalnay isagay ahayd. Marka isaga uun maaha, dadkii kale ee dhammaan saasoo kale ay dhacday ee xadhig loo geystay ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa ka howlgalay, soona daayey, kuna guuleystay.
Waa tahay. Wariyaashu waxay diidaan ama ay leeyihiin afkaartaydaanu ku soo bandhigayno social mediaha xorriyad qowl wax ka jiraan ma jiraan Somaliland, SOLJAna dhinac buu saaraa. Arrimahaasoo kale sidee u maaraysaan wariyaasha fikraddooda ku soo dhiibta social mediaha xadhiggana loo geysto?
Wixii xadhig loo geysto, Cabdisamedo, waanu ka howlgalnaa. Ciddii kale ee aanu aragno amaba nala soo socodsiisay inay ciduuna si uun ay u daba socoto oo ay raadinaysana, intaan hawshaasi dhicin annagaa ka howlgalna, la xidhiidhna cidda markaa ay ka cabanayaan. Kabacdina wixii xadhig ah amaba markaa action ah ee yimaadana ciddaanu kala xidhiidhno, ciddii markaa wax tabanaysay ee markaa weriyaha soo xidhay amaba xadhigga u geysatay baanu la xidhiidhnaa, waana runtii ka howlgalnaa, waana ka shaqeynaa. Cid aanu garab saarnaana ma jirto. Annagu waxaanu nahay dhexdhexaad. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA dhexdhexaadnimuu ku shaqeeyaa. Warbaahinta Somaliland baanu matelnaa, saxafiyiintaanu matelnaa. Saxafiyiintana sidii loogu talagalay ee shaqada iyo ururka hawshiisu ay ahayd baanu uga howlgalnaa. Waana runtii waanu sii wadaynaa, waa hawshaa waanu ku jirnaa sidii loo sii horumarin lahaa, laakiin cid aanu garab saarno iyo cid aan gacan siinaa midna ma jirto.
Xorriyatal qowl Somaliland ma ka jirtaa baa is leedahay adigu, xorriyatul qowlka wariyaha?
Xorriyatul qowlka haddaanu ka jirin, maxaa saxaafadda faraha badan la keenay? Maxaa keenay inay dad ku dhiiradaan inay warbaahinta galaan? Maxaa keenay in institutions warbaahineed la furto?
Maxaa keenay in qofku uu ra'yigiisa cabiro oo uu ku dhiirado? Meesha aanay xorriyatul qowl ka jirin qofku kumaba dhiiradaba.
Waa tahay. Waa tahay. Tababaro ayaad bixisaan Solja, wariyaasha gobollada aad u yeedhaan, qaab noocaa ayaad usoo xulataan wariyaasha gobollada markaad doonaysaan inaad tababar bixisaan?
Cabdisamada, waxay ku xidhan tahay tababarka markaas aanu qaban. Horta sanadka bilowgiisa ayaa la qiimeyn la sameeyaa tababarada nooca tababar ee loo baahan yahay warbaahinta Somaliland ay u baahan tahay. Kabacdi marka aanu nooca tababar ee sanadka loo baahan yahay iyo noocyada kala duwan na helno ayaa kabacdi fan loo raadiyaa. Kadib markuu fanku yimaado, waxaanu markaa u qaybinaa cid gobol walba cidda looga yeedhayo iyo cidda tababarka ka qayb gelaysa ee tababarka qaadanaysa. Marka waxay ku xidhan tahay aqoonta markaa la bixinayo ama tababarka markaa la bixinayo cidda ku shaqada leh amaba ku shaqeysa. Haddii ay caafimaad tahay, dadka waxbarashada ee muxuaha barnaamijyada caafimaadka gacanta ku haya. Marka runtii waxaanu eegnaa cidda markaa ku habboon ee tababarkaas u baahan ayaanu ugu yeedhnaa tababarka oo qaadata. Marka waxaa lagu sameeyaa qiimeyn in aanu bixinayna noociisa iyo cidda weriyaha ah ee markaa u baahan aan isla doonano.
Waa tahay. Tababarada ugu badan oo aad istidhaahdaan maanta xoogga saara oo wariyaashu waa u baahan yihiin, maxaa ka mid a mawduucyada, maxaa nooca ayo weeye?
Cabdisamada, waxaa kamid a runtii in saxaafadda aanu ku tababarano in ay aqoon u lahaadaan mihnada ay ku shaqeynayaan, oo haddii ay tahay anshixii saxafinimo iyo dheelitirkii wararka iyo samaynta wararka iyo sidii qofku uu u raadin lahaa amaba xogta uu helay uu u balance gareyn lahaa ee uga fogaan lahaa in xog dhinac ah uu baahiyo. Waxaa kaloo aanu ku tababarnaa qaabka dabagalka, investigative journalismka, oo iyagana aanu ku tababarno qofkani muddada uu xogta raadinayo, qaabka uu xogta u haynayo, qaabka uu raadinayo, sida uu warka uga sameynayo, sida uu warbixinaha u sameynayo. Iyadana tababarada noocaasi ana waanu bixinaa. Waxaa kaloo aanu bixinaa sidii qofka saxafigii uu mar walba uga fogaan lahaa in wax caqabad ah uu kala kulmo warbaahinta amaba shaqada warbaahineed ee uu ku jiro, oo runtii iyadana safetygii saxafiyiinta aanu ku tababarno qaabka markuu warka uu sameynayo uu dheelitirayo si dhibaato uu uga fogaado iyo si uu uga fogaado warbixin aan dheelitirnayn oo caqabad amaba dhibaato ku noqon kara, baahintiisu ay dhibaato keeni karto. Marka runtii responsibilitygii ama mas-uuliyaddii saxafiyiintu ay lahaayeen ba lagu tababaraa. Waxaana Solja ugu taagan yahay in la helo saxaafad mas-uul ah oo runtii warbixinaha ay tabinayaan iyo barnaamijyada ay tabinayaan ee bulshada ay u tabinayaanba ka shaandheeya, ka hubiya, ka dheelitira, oo runtii tabiya warbixino dheelitiran oo aan wax dhibaato ahayn, qofka saxafigana aanay dhibaato kasoo gaaraynin. Sidoo kalena labada dhinac ee markaa laga sameynayo xogahana runtii aad uga fogaada inay ciduun dhinac u egaado warbixinta qofkaasi uu sameynayo. Marka way kala duwan yihiin mawduucyadu, laakiin waxaa ugu badan wixii taabanaya anshaxa iyo dheelitirka wararka iyo xogaha helitaankooda, sidii loo dabagali lahaa amaba loo ilaalin lahaa xogta markaasi la helayo.
Waa tahay. Suxufiyiin badan baa ku nool Somaliland, idinka ururkii dhammaa ee metelaya ayaa tihiin. Ma idiin tira kooban yihiin suxufiyiintu?
Cabdisamed, haa, sanadkii 2019-kii marbaa tababar lagu sameeyey, 2017-kiina marbaa tababar lagu sameeyey. Waxaa in noo diiwaan gashanaa oo kaarka saxafinimo ee ururka saxafiyiinta Somaliland ka qaatay 549 saxafi oo ka kala howlgala dhammaanba gobolada Somaliland. Waan ognahay intaa way ka badan yihiin saxafi, walbana waxaa kusoo biiraya dad cusub, waxaa kusoo biiraya dad mihnadii raba inay ku shaqeeyaan. Laakiin 549-kaasi waa inta diiwaan gashan. Intaa in leeg oo aan diiwaan gashanayn baa jirta, laakiin iyaguna xubno ururka ah oo runtii ururka ku xidhan, oo haddii ay wax tabinayaan iyo haddii ay cid ka cabanayaanba ururka xidhiir fiican lala oo lasoo xidhiidha. Marka runtiina qorshaha imika way nagu jirtaa in mar kale dib haddana loo cusbooneysiiyo diiwaangelinta oo dib loo tago goboladii oo la gaaro saxafiyiintii, oo sidoo kalena assessment lagu soo sameeyo bal tababarada iyo waxyaabaha kale ee ay u baahan yihiin ee adeega ay ururka uga baahan yihiin, si looga howlgalo tababaradoodii iyo dib cusbooneysiintii membershipka Solja, oo la siiyo kaadhadh ay ku shaqeeyaan muddadaasi. Kaadharkaas muddo sanada bay ku dhacayeen. Iminka runtii qorshuhu wuxuu yahay bal kuwo 3 sano ah oo aan hore u dhacaynin in la sameeyo.
Tababar loo fidiyo, sidoo kalena la dhex wado oo la sameeyo diiwaangelintii iyo in mar kale dib loo soo diiwaangeliyo oo dadkii cusbaana lagu soo daro, kuwii horena loo bedelo kaadhaka ay haysteen iyo membershipkiiba.
Waa tahay. Waxaa ka hadashay dhaqaale, in dhaqaaluhu uu aada u hooseeyo oo ururku u baahan yahay dhaqaale. Meelo badan baa dhaqaale laga sameeyaa, dowladdoo kale wax ma ka heshaan?
Cabdisamedow, dowladdu waxay naga taageertaa. Waxaa jirta kuliyad ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ule ay aasaaseen oo ay la aasaaseen xafiiska British Officeka la yidhaha ee Somaliland sanadkii 2017-kii. Kuliyaddaasi waxaa laga furay Jaamacadda Hargeysa, waxaana ujeedkeedu ahaa in la helo dad saxafiyiin ah oo aqoon jaamacadeed oo saxaafad ah leh. Marka xafiiskaasi sanadkii u horreeyey buu hawshaa nagala hawlgalay. Wixii ka dambeeyey dowladdaa la wareegtay oo runtii qaadatay roolkaasi in ay jaamacadda ka bixiso lacagta. 25-kii saxafiya u horreeyeyna way ka baxeen, sanadkii 2020-kii bay qalinjibiyeen iyagoo digriya. Iminkana hal class baa ku jira oo 51 arday ay dhigtaan, oo runtii iyaguna ay baranayaan aqoonta saxafinimo oo degree ah. Iyaguna sanadka soo socda ayay qalinjibin doonaan. Marka runtii dowladdu waxay naga taageertaa dhinaca capacity buildingka saxafiyiinta, oo weliba ay si gaar ah nooga taageerto kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa, oo aan rabno inaanay noqonin un meel hal class u dhigto ee runtii kuliyad weyn oo ay dadku iskood xataa ay u galaan oo ay dhaqaalaha iskaga bixiyaan inay noqoto, annaguna ay intani kab ay u noqoto oo runtii classkaasi uu noqdo isaguna mid ciddii markaa awoodi weyda ay wax ka barato. Imtixaan baa lagu soo baxaa, arday badan baa soo xariista. 50-kii u horreeyey baana, 50-kii u sarreeyey baana la qaatay, waana kuwa imika saxaaf ee ku jira ee kuliyadda ee wax ka baranaya. Marka runtii halkaas baa iyo dhaqaalaha dowladdu ay bixiso aanu ku bixinaa, oo runtii dhinaca waxaan u adeegsanaa waxtarka, gaar ahaana barista iyo waxbarashasiinta dadka raba inay saxaafadda ku shaqeeyaan, haddii ay yihiin kuwii hore ugu sii shaqeynayeen saxaafadda ka shaqeynayay iyo haddii ay yihiin kuwo cusub oo kusoo biiro oo aqoonta markay bartaan ku shaqeeyo oo mihnada soo galaba.
Waa tahay. Wariyaasha aad tira koobtaan, kaadharhka siisaan aqoonsiga, wax shuruuda maxaad ku xidhaan? Ileen dadkii oo dhan baa microphone wada qaatay, YouTube ley, TikTok, social mediaha, dadki o dhan wada yaacaya, wariyay wada sheeganayaan oo meeshaasay wada taagan yihiin oo barnaamijyay wada samaynayaan. Maxaad ku xulanaysaan qofka aad doonaysaan inaad kaadhka siisaan?
Waa runta, Cabdisamed, oo iminka dee saxaafaddu sidii hore waa iska bedeshay, oo de technolojiyadan casriga ahi waxa ay saamaxday in qof kastayba uu isagu iskii uu weriye u noqdo oo wax soo tabiyo oo dhacdooyin tabiyo, oo runtiina halkaas ay ka muuqato in dad fara badan oo aqoontii saxaafidnimo aan lahayn iyaguna ay barbar socdaan oo ay warbixinihii tabinayaan. Lakiin anagu waxaanu ku qiimeynaa qofka markaan u tagno in institution warbaahineed uu ka howlgalo oo uu ka shaqeynayo, amaba inuu yahay qof aan dee kaba shaqeynin oo isagu pagekiisa iyo waxa kale uu ku shaqeeya meesha kale uu dhacdada ku gudbiyaba la yaqaano oo ay tahay wax la wada ogyaho bulshadu ay garanayso. Marka runtii waxaanu saarnaa inuu qofkaasi yahay qof warbaahinta ku jira oo ku shaqeeya, amaba institutiona ka shaqeeya, amaba isagu mid u gaara ha lahaadee. Marka intaa marka aanu xaqiijino ayaa la diiwaan geliyaa oo la eegaa heerkiisa aqooneed, muddada uu ku jiray saxaafadda, meelihii uu kasoo shaqeeyey. Marka recordkaa la diiwaan geliyo ee form dhamaystiran laga buuxiyo ayaa kabacdina markaa membershipka qofkaasi la siiyaa inuu saxafi yahay oo ku shaqeynayo.
Waa tahay. Waa soo gebagabayn doonaa insha Allah. Marka wariyaasha ay isdiiwaan geliyaan, maysan bixin wax lacag ah oo diiwaangelina si ururkiina lacag u helo, wariyaashiina xoogaa yar laga jaro? Lacagtaasi ma jirtaa?
Caadiyan waxaa ku qoran shuruucdeeda inuu jiro prescription fee oo qofka saxafiga ah laga rabo in uu bixiyo oo uu kaga mid ahaado ururka, taageerana ay u noqoto si tababarada la bixinayo iyo ay gacan uga geystaan oo membershipkiisina uu noqdo mid waxtara. Laakiin runtii duruufo fara badan baa iminka warbaahinta lasoo darsay, oo ay kamid tahay dhinaca dhaqaalaha, oo ay kamid tahay iyada oo institutionskii ay u shaqeynayeen laftoodu ay arrimo dhaqaale xumo ay la leecleecayaan, oo aanay jirin, maxay ahayd, dhaqaale ku filan oo runtii ay ka qaataan xarumaha warbaahineed ay ka shaqeynayaan. Taasi markaa waxay sababtay in aan laga qaadin badankooda, in ay qof isagu isa soo xilqaamo oo garto mooyaane, inaan khasab lagaga dhigin in ay prescription feegaasi ay bixiyaan.
Runtiisa laakiin waa waxaanu tabayno oo wax u tari lahaa ururka oo ka qayb qaadan lahaa tababaradaanu bixinayna ee dhaqaalaha aanu imikaba ka raadinayna hay'adaha waddanka ka shaqeeya ay nagala shaqeynayaan. Runtii intaa dhaqaalaha ay bixinayaan baa ku filnaan lahaa, laakiin caqabadaha iyo duruufaha jira awgeed ayaanay lacagtaasi noo soo galin. Marka kuma xidhno oo runtii laguma adkeeyo, maadaama dhaqaale xumadaasi ay ka jirto warbaahintii iyo xarumihii ay u shaqeynayeen. Marka qofka saxafiga kuma xidhno oo khasabka kama dhigno.
Waa tahay. Cawke Award ayaad qabataan oo ah barnaamij aad dadka ku siinaysaan hadiyado ama weriyaha sanadka wakhtigaasi ugu fiicnaa, ugu barnaamij fiicnaa. Cawke, ilaa u naxariistee, wuu dhintay. Wuxuu ahaa weriye rogcadaa ah oo dadka Soomaaliyeed aada u jeclaayeen. Intii uu noolaa Cawke, Solja oo kale maqaam noocaa ayuu ku lahaa? Ma la kulanteen oo ma la sheekaysateen oo ma tidhaahdeen barnaamijkaasaanu kaa samaynaynaa? Maxaa ku soo beegay markii uu dhintay in Cawke Award aad bilaabtaan?
Cabdisamedow, sida aad og tahayba, qof marka ama meel loogu magac darayo ama institution loogu magac darayo amaba loo sameynayo meel kale oo magaciisa uu kasii muuqdo, runtii inta badan waxay timaadaa un qofku markuu geeriyoodo, Allah u naxariisto. Cawka uu geeriyooday, markii uu geeriyooday kabacdi baana la sameeyey xuskan. Isaga un maaha ee saxafiyiin fara badan oo magac ku lahaa warbaahinta Soomaalida dhexdeeda ayaa runtii geeriyooday, oo qaar badani intooda badan ay kasoo jeedeen Somaliland. Laakiin isaga sanadkaa la bilaabayay abaalmarinta ayaa uu geeriyooday, waana la isweydiiyey in bal loogu magac daro, waana loogu magac daray. Runtii waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay isaga iyo intii kale ee dhimatayba uu naxariistii janno uu ka waraabiyo, inta nool ee maanta joogta ee caafimaad qabta inuu caafimaadka Ilaahay u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana in uu Ilaahay xanuunka uu ka dulqaado. Ma dhici karto in dee qof warbaahinta dadkii ka baxay oo dhan hala wada xuso la yidhaahdo, laakiin anagu mar walba waxaanu jecel nahay in magacoodu sida Cawkaba uu muuqdo ay u muuqdaan oo ay nala sii magacu nala sii joogo, oo runtii waxtarkii iyo gacantii ay kasoo geysteen koritaanka mihnada saxaafadda ee Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, aanu ku xusno oo aanu warbaahinta ay noqoto dhexdeeda wax wariyaasha soo gelayayna ay role model u noqoto oo ay ku daydaan oo sheekooyinkooda ay runtii ay kusii dhex jiraan bahda saxaafadda. Marka runtii isaga markii uu geeriyooday kabacdiba ayaa programkan la sameeyey, abaalmarintana la bilaabay, waana loogu magac daray. Runtii waanu jecelnahay kuwa kale ee reer Somaliland ah ee iyaguna geeriyooday saxafiyiintaana inaan xusaska noocaas oo kale ay ka muuqdo magacoodu oo aanu xusuus ugu magac darno oo aanu abaalmarin ugu magac darno. Waana soo dhaweynaynaa runtii, iyagana waxaanu leenahay Ilahay ha u naxariisto.
Aamiin. Maxaad is leedahay waxtarka uu wariyuhu u leeyahay shacabka iyo degaanka uu joogo way tahay?
Cabdisamedow, warbaahinta ama qofka saxafiga ahi waxa uu xog siiyaa bulshadiisa, waxa uu madadaaliyaa bulshadiisa, waxa uu wacyigelin siiyaa bulshadiisa. Marka runtii intaaba way qabtaan. Marka si guud looga hadlo, waxaynu ognahay in ay iyagu yihiin kuwa isku xidhaya cidda markaa mas-uulka ah ee waddanka ka mas-uulka ah ee joogta meelihii waddanka looga talinayay iyo bulshada laftoodii. Sidoo kale bulshada dhexdeeda inay isku xidho waynu ognahay, oo tusaale ahaan waxaa tusaale inoogu filan maanta haddii aanay warbaahin jirin dhacdada nooceeya baad ogaan lahayd adoo Cabdisamed oo wadankii ka maqan oo dibadda jooga. Marka waxa aynu ognahay in warbaahintu ay shaqo culus oo aada culayskeeda iyo mushkiladaheedaba wata ay hayaan, badankooduna sidii ay u shaqeeyaan mutadawacnimo ah oo ay xogaha u gudbiyaan. Marka waxtarka saxaafaddu waxa uu keenaa horumar, waxa uu waddanka u horseedaa guulu u horseedaa. Waxaynu ognahay xilliyada doorashooyinka oo kale cidda xogaha gudbinaysa, cidda bulshada isku xidhaysa, cidda halka ay wax marayaan sheegaysa inay warbaahinta tahay. Sidoo kale qofka baahan ee buuraleyda ku nool, qofka baahan ee jooga banka meelaha banaanka ah, qofka aan biyo haysanin ee jooga meelaha aan biyaha lahayn, cidda kusoo xidhaysa, ciddii gacan siin lahayd, haddii ay tahay bulshadii is abaabushay, hadday tahay dowladdii, hadday tahay hay'adihii, cidda soo gudbinaysa dhacdada noocaasa ee isku xidhka noocaasa samaynaysa waa warbaahinta. Marka shaqo aada muhiim ah bay hayaan oo ay u hayaan bulshada. Hadba sida ay u shaqeeyaan baana iyo bulshadoodu noqonaysaa oo ay u ekaanaysaa. Marka waxaanu runtii aanu ognahay in saxaafadda Somaliland muddaba ay ka shaqeynayeen sidii Somaliland noqon lahayd meel furan oo bulshada xogta ay hesho, dadka xogta laga soo qaadayana Ay noqdaan kuwo xogta bixiya oo xogta laga helayo. Marka shaqo aad u muhiim ah culeyskeedana leeba hayaan oo dhabar adeyg oon uga mahad celinaya runtii hawsha culayska leh ee ay hayaan, ee had iyo habeenba ay wararka iyo dhacdooyinka iyo barnaamijyada ay la wadaagayaan bulshada ay usoo teginayaan. Marka meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hawshaa waad ku mahadsantihiin, hawl fiican baad bulshada u haysaan. Bulshaduna runtii way noo og tahay oo marka ay dhacda dhacdo halka loo cararayo ee xogta laga raadinaya warbaahinta.
Waa tahay Sakariya, ugu dambayntii barnaamijkan aan hadda kugu wareysanayo waxtarka wariyaha, maxaad is leedahay faa'iido ayuu leeyahay bulshada iyo ummadda Soomaalida iyo weliba wariyaasha?
Cabdisamedow, waxaan isleeyahay runtii in barnaamij noocana la helo oo hadba saxafiyiinta wixii bulshada ay u qabteen iyo magac ay bulshada ku dhex leeyihiin iyo waxa ay ku hamiyayaan ba la wareysto, runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waana inagu yar tahay runtii inay inagu iswareysano oo bal la xuso qofka shaqadiisa iyo qaabka uu qabanayo. Marka Cabdisamed, waan kaaga mahad celinaya horta barnaamij noocan oo kale ah inaad keento. Waxay keenaysaa dhiirigelin bay keenaysaa in la wadaago oo qof walba maraaxilkii uu soo maray, caqabadihii uu soo maray iyo guulaha uu gaadhay, oo ka dambeeya amaba ka hooseeyana uu ku daydo kii kale ee soo gelaya ee saxaafadda xiiseynayna, qofka xiiseynayna runtii role model ay u noqoto oo meel uu ka arko oo qofkan taariikhdiisii iyo shaqooyinkii uu soo qabtay uu kala xidhiidho ayaa runtii ayuu barnaamijkan noqonaya. Marka muhiimadda aan isleeyahay waxa weeyaan waxaa isku xidhayaa warbaahinta dadkii ku jiray ee saxafiyiinta ahaa ayaa isbaraya. Waxa kale oo uu sameynaya in qofka saxafiga ah laftiisu aanu noqonin qof dhacdo iyo xogo uu tabiye hela, isaga laftiisa in bal la wareysto oo uu helo meel uu kusoo bandhigo maraaxilkiisii iyo caqabadihii uu la kulmay iyo wixii bulshada u hayeyba ayaa uu barnaamijkan noqonaya. Marka Cabdisamed, inaad garato oo doorka adigu aad qaadato intii lagu hawlanaa in inagu aan dadka kale ka warranay, inagu aynaan iska warramin, inaad aad u garato oo aad barnaamijka ama platformka aad samaysana, runtii waanu kaaga mahad celinaya. Waxaanan isleeyahay waa isku xidh fiican. Waxa ana aan rajeynayaa in la arki doono barnaamijkaas oo horumaray iyo isaga oo lagu dayday oo warbaahin weriyaal kale ama saxafiyiin kalena barnaamijyo noocaasiya ay noo sameeyaan, oo meelo badan aynu iska aragno, oo meelo badan aan xogaha isku weydaarsano, oo sidoo kalena ay timaado in iyada oo saxafiyiintu ay dooda ka qaadanaya ay ku kulmayaan ama discussions ay ku kulmayaan oo ay isweydaarsanayaan deegaamadooda iyo sida saxaafaddu ka tahay iyo caqabadaha ka jira iyo waxbarashada iyo fursadaha jira iyo sida wararka u helaana, in iyaduna taasi ay noo timaado oo halkan aynu ku kulanno saaxiibo badan oo iyaguna warbaahinta Soomaalida ka shaqeeya meel kasta ha joogaan, Kenya, Ethiopia, Djibouti, Soomaaliya, Somaliland, meelo fara badan bay kala joogaan, marxalado kala duwan bayna ku nool yihiin, qaab nololeed kala duwan bay ku nool yihiin, dowlado kala duwan bay ka hoos shaqeeyaan. Marka runtii inaynu afkaarta noocaasi isweydaarsano, waxyaabaha aynu wadaagnana aynu sheegno, waxyaabaha aynu kala duwannahayna la kala faa'iidaysto, weaknesseska iyo similaritiska sidoo kale lasoo bandhigo, waxyaabaha laga midka yahay iyo caqabadaha jira iyo runtii guulaha ay haystaan iyo fursadaha ay haystaan ee kala duwan yihiin iyadana la wadaago. Wixii aan anigu haysta ee aanu haysan qofka Kenya ku nool ee saxafiga Soomaaliga ah runtii uu iga faa'iidaysto, aniguna sidoo kale aan ka faa'iidaysto wixii caqabadaha ay iyagu wadaagaana runtii anagu aan ka taxadirno. Marka runtii waxyaabaha noocaas ayuu barnaamijkan inoo soo bandhigayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waan kaaga mahad celinayaa Sakariya Axmed, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo barnaamijka waxtarka wariyaha igala qayb qaatay. Aniga iyo Sakariye waxaan idin leenahay dhammaantayba guulaysta.
Aad iyo aad baad Cabdisamad umahadsan tahay, mahadsanid walaal, adiga iyo dhammaanba saxafiyiinta Somaliland, gaar ahaan kuwa Somaliland iyo kuwa Soomaalidaba aad baan idin salaamaya. Meel kasta, cid kasta oo luuqadda Soomaaliga ku hadlaysa oo fahmaysa barnaamijka aan maanta ka qayb qaadanina, aad iyo aad baan u salaamaya. Haddii ay tahay cidda kugu xidhan, haddii ay tahay saaxiibadaada iyo audience gaarka ah ee aad leedahay, iyagana runtii waan salaamaya. Adigana aad baan kuu salaamaya, kaaga mahad celinaya barnaamijka.
Mahadsanid walaalka.